Banaankaas dhigdi wal geeka inqarsan majara martiqaad may subiday oo walaagi customer in haayi oo heshiisina kala jari yaa may banaankan dhigtay walaagi iyo suubiyaas shirkadu labana eraw ana may ba ogaa Baydhow ma ee ilaa Shabeelow ka furunta ilaa Shabeelow.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreeska hortaada ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka caalamka TV-ga Kalsan idinkaga imaanaya istuudiyaha TV-ga Kalsan ee Muqdisho. Warka waxaa idin akhrinaya anigoo ah Ismaaciil Xaaji Cabdalla. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa fadhigoodii caadiga ah waxay ku yeesheen xarunta golaha shacabka. Tiro hoobiyaal ayaa xalay lagu weeraray taliska ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee Xalane, iyadoona saraakiisha ciidamada Midowga Afrika AMISOM ay ka warbixiyeen. Mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ee dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay dhalinyaro dhowaan kasoo goosatay xarakada Al-Shabaab oo tababar dhaqan celina loogu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose maanta waxaa lagu xusay maalinta saxaafadda adduunka ee 3da Mey, iyadoona ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland. Akhbaaraadka dibadda, daawadayaal, TV-ga Kalsan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: waxaa sii kordhaya weerarada burcadbadeeda ay ka geysanayaan galbeedka qaaradda Afrika. Intaasi waxay ahayeen, daawadayaal, qodobadii wararka TV-ga Kalsan. Iminkana u diyaargaroowa warkii oo dhan. Madaafiic ayaa xalay lagu garaacay xirada Xalane ee ah taliska ugu ballaaran ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee jooga Soomaaliya, iyadoona saraakiisha ciidamada Midowga Afrika AMISOM ay ka warbixiyeen weerarkaasi madaafiicda, sida warkan ee ku faahfaahinayo Maxamed Macalin Mustaf.
Kalfadhigii sideedaad kulankiisii toddobaad oo maanta xildhibaanada baarlamaanka ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Kulanka maanta ayaa qorshihiisu ahaa inuu horyimaado ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cumar Cabdirashiid. Balse gudoomiyaha baarlamaanka oo la hadlay xubnaha xildhibaanada ayaa maanta waxa uu sheegay ana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay codsadeen in ra-iisul wasaaraha uu maanta ka baaqdo kulankaasi.
Ra-iisul wasaaraha uu yimaado wixii su-aalaha qabtaan ay ku weydiisaan. Hase yeeshee waxaa ila soo xiriiray xildhibaanada qaarkood oo soo jeediyey ay yidhaahdeen dib loogu dhig ra-iisul wasaaraha. Marka waxaan rabnaa in annaga ka wada hadalno soo jeedimaha loo keenay. Marka arrintaasi ayaa rabaa inaad marka aad siisaan.
Dhinaca kale, xubnaha golaha baarlamaanka ayaa gudagalay ka doodista ajendaha horyaala ee ahaa xilliga ay dhacayso doorashada dalka iyo sidii laga yeeli lahaa heshiiskii dhex maray dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada.
Jeedilahay in lagu soo dhejiyo laba shay oo muhiima intaan dooda la dhex gelin. Kan koowaad waxaa waaye in wakti cad lagu soo dejiyo waraaqahan la keeno. Goormaa doorasho la aadayaa? Waktigee waxaweye baarlamaan kusoo idlaanaya? Goormaa la dhaarinayaa? Madaxda goormuu dooranayaa? Madaxweynuhu ugu dambeeya. Waktigaasoo cad horta waa in lagu soo dejiyaa si loogu kor doodo. Talabaad waxaa waaye oo meelaha aad u dhibka badan oo cadday 135-ka oday oo la leeyahay awoodda la sii doono inay wax soo xulaan rabto, ayadana saan beritoole la isugu qaqabsanin oo loo gara waayin, ayadana dukumentiga ha lagu soo dejiyo.
Maadaama waddan loo Rasuul sal Allahu alay wasalam, mar haddii aragtida guud ay wada tilmaamayso in ay qabyo meesha ay ka muuqato oo aanan dhammaystirnayn, xilliga lagu jirana ay tahay xilligii moos la isu dhigi jiray ama saarsaar midka la yidhahdo ceelka la isu gelin jiray, baarlamaanka concernka uu ka muujinayo documentiga, anigu waxaan qabaa aragti ahaan aan saaxiibadaydan aan ku taageeraya qaarkood inay xukuumaddu wax cad oo la fahmi karo oo baarlamaanka ama diido ama
Maanta waxay hor yaalla waxa weye futureka Soomaaliya. Annagaana mataqaana mas-uuliyadda u qaadanay qaranka Soomaaliya. Inta kala joogta meelaha annagaa xilka u dhiibnay, ma ayagu ma iskale. Madaxweyne annagaa dooranay, xukuumadda annaga kalsooni siinay, waxoo dhan annagaa geynay meesha. Haddii wixii anagu iyo dadku ay rabeen wax ka geysan ay keenaan ama la yimaadaan, kuwii diidi lahaa anaga wey oo dhihi lahaa maya, taa idinma jiraan, idinma dhisin dhihi lahaa anaga wey. Waa inaynu aaminaa inaynu nahay Legitimacy oo dalka ka jirta oo saldhig u ah jiritaanka qaranka Soomaaliya.
Waxaan sheegaa dowladda Jamhuuriyadda Federaalka, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hay-adii dalka ugu sarreysa la hogaamiye u tahay, waxaana u tahay goor waxsaar iyo xilli kala guur. Mudanayaashana midaan leeyahay, waxna looga keenin hala celiyo hadhihina, waa laydin keena, waa waqtiyaysan tahay. Sebtembarnan odayaasha baa ku qoran iyo xareynta waqtiyaysanaa ku qoran, wayna taallaaoo waa tii 2da bilood lagu daro, Oktoobar ilaa Disembar soconayso, sanadka cusub lagu kala baxaayo. Dowladdu waxay gelisay 2016-kaana iska leenahay, 2016-ka iskama lihine, waxaan iska leenahay taariikhyo cadcad.
Dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu horyimid xildhibaanada baarlamaanka, isagoo u sharaxay qorshaha xukuumadda federaalka Soomaaliya kaga aadan xilliga ay dhacayso doorashada iyo heshiiskii dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ka jira dalka. Faadimo Sheekh Cabdulla Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.
Jaaliyadda SSC ee wadanka Britain ayaa baaq soo saartay, islamarkaana taageertay ciidamada difaaca Buuhoodle, sida warkan uu kaga soo diray magaalada London ee dalka Britain wariye Maxamuud Boocame.
Jaaliyadda ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku nool dalkan Ingiriiska ayaa baaq ka soo saaray xaaladda degmada Buuhoodle, islamarkaasna taageeray ciidamada difaaca Buuhoodle. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay oo ka akhriyey baaqii ay soo saareen Maxamed Suldaan Siciid.
Waxaanu go'aansannay inaannu soo saarno baaqan dhowrka qodob ka kooban. Kulan ay iskugu yimaadeen jaaliyadda SSC ee waddanka Ingiriiska. Kow, waxaanu taageersannahay baaqii ciidamada difaaca gobolka Cayn iyo odayaasha ay ugu horeeyaan isimada, cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Cayn ay soo saareen ee ku aadanaa amniga iyo midnimada gobolka Cayn. Laba, waxaanu ugu baaqinaa isimada, cuqaasha, culimo udiinka, ururada haweenka iyo waxgaradka gobolka Cayn in ay la shaqeeyaan ciidamada difaaca gobolka Cayn, kana hortagaan cid kasta oo waxyeelisa midnimada iyo amniga gobolka Cayn guud ahaantii. Saddex, waxaanu uga digaynaa dadka gobolka Cayn in aysan ku dhicin dabinkii ay ku dhaceen deegaanadii SSC ee hore loo qabsaday iyo dadweynihii lagu kala qaybiyey laguna qabsaday, sida Taleex, Saaxdheer, Dharkayngeeyo iyo Widhwidh iyo intii kaleba. Afar, waxaanu ugu baaqinaa dadka dhibka ka wada gobolka Cayn inay deegaanada uga tudhaan dhibka ay hore uga geysteen deegaanada kale ee SSC. Haddaanu nahay jaaliyadda SSC ee Ingiriiska deggan, waxaanu ugu baaqinaa ummadda SSC meel kasta oo ay joogto in ay iskugu yimaadaan ama iclaamiyaan ama u howlgalaan shir ummadda lagu badbaadinayo.
Waxaan anugu ku baaqayaa in dadka deegaanka reer Buuhoodle ay aad iyo aad u ilaashadaan midnimadooda, ay iska ilaaliyaan tafaraaruqa, ay aad iyo aad ugu dadaalaan in ay ka shaqeeyaan midnimada, isu soo joogsadaan, ka dambeeyaan cuqaashooda, culimmadooda, isimadooda, ningarboodkooda, is ixtiraamaan. Waxay caan ku ahaayeen reer Buuhoodle dad hal meel looga taliyo oo talada halkaa meel ka soo fusha qaata.
Waxaa la isku raacay oo halkan la isugu yimid, sidaa odayadu buugga u akhriyeen, suldaanku u akhriyey intiisa badan. Waxaan intaa raacinayaa, waxaanu isugu nimi oo aanu taageersannahay ciidamada qaranka gobolka Buuhoodle ee uu hogaaminayo Jenaraal Cabdifataax Kaysdiid iyo saraakiisha kale, sidii ay asluubta lahayd ee ay ula wareegeen magaalada difaaceeda iyo taladeeda, uguna celiyeen odayaasha iyo cuqaasha Talada magaalada Buuhoodle waxaanu halkan ka cambaaraynaynaa dhibaatada laga wado deegaanada, guud ahaan deegaanada SSC uu ka wado Cali Khaliif Galaydh, gaar ahaan Buuhoodle, gobolka Buuhoodle hadda ka socota.
Waxaan meeshan ku taageerayaa baaqa qolada jaaliyadda ACC, gaar ahaan ee Buuhoodle maanta meesha isugu timi yaan baaqooda ku taageerayaa. Odayaashana waxaan u sheegayaa isimada inaad idinku mas-uul ka tihiin nabadgelyada Buuhoodle.
Ujeeddada aanu maanta halkan isugu nimid waxa weeye, waxaanu isugu nimid dhibaatada taalla Buuhoodle inaanu aragtidayada ku cabirno. Dhibaatadaasi waxay soo jiitamaysay muddo imika dheer. Waa tii lagu qabsaday dalka intiisa badan ee lagu kala kaxeeyey dadka, ee maanta uusan qofno qof la hadlayn, deegaano deegaan ugu gurmanayn. Tii meelaha taallay baa maanta waxaa la keenay oo loo soo safriyey Buuhoodle. Dadka waxgaradka, ama culimada ha ahaato, ama odayaasha ha ahaato, ama ciidamada ha ahaatee, inayan dhicin dhibaato, inaad ka digtoonoodaan inayan dhicin dhibaatadii lagu burburiyey deegaanadii kale ee horey loo soo qabsaday.
Qodobadaas meesha ka soo baxay ninkaas suldaanku akhriyey baan dhammaantii isku raacsannahay. Waxaa keliya aan raacinaya waxaa weeye, maanta Buuhoodle waxa arrinta ka taagan qof walba waa ogyahay, waa ka dheregsannahay. Marka dhibaatadan oo kale ay timaado, Buuhoodle meel baa la isugu bixi jiray, ciidamadiisa, culimmadiisa, waxgaradkiisa, odayaashiisa meel bay isugu bixi jireen oo wixii dhibaatahii jira halkaasaa go'aan lagaga qaadan jiray. Maanta taduulaanka lagu yahay la burburinayaana waa taas. Marka waxaan idinka digayaa marka u horeysa midnimadii laydinku yiqiinay iyo wadajirkiinnii inaan laydinka burburin arrinta ayadaa, mar walba aad maaragtay aad isku mid ka ahaataan.
Baaqa aan soo jeedinay jaaliyad ahaan ee ku salaysan xaaladda haatan waqtigan xaadirka Buuhoodle ka taagan, aanuna ugu baaqayno in talada dadka deegaanku ay gacanta ku qabtaan, hadday isima noqoto iyo hadday waxgarad noqoto, hadday nin garbood noqoto, hadday dhalinyaro noqoto iyo hadday ciidanka noqoto.
Waxaa baaqeenu uu ku salaysan yahayna ay tahay inaanu taageerno isimadayada iyo cuqaashayada iyo ciidankayaga iyo ummaddaadi reer Buuhoodle ee iminka ka bannaan dhulka intii kale la haysto. Arrintaasna waxaanu ku taageeraynaa baaqii ciidamadu ay sii daayeen ayuu kana daba socdaa oo taageero u yahay.
Maxamuud Maxamed Xasan, Maxamuud Boocame, Kalsan TV, magaalada London.
Wariyaasha ku dhaqan gobolka Hiiraan ayaa maanta hambaliyo u diray wariyaasha kale ee ku nool adduunka oo maantu ay ku beegan tahay maalinta saxaafadda xurta adduunka ee 3da Mey. Mar kale warkan waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka soo diray wariye Maxamed Ibraahim Siyaad.
Maanta oo kale sanad walba waxaa dunida oo dhan laga xusaa maalinka xurriyadda hadalka oo siyaabo kala duwan looga hadlo caqabadaha ku horgudban dadka la caburiyo oo saxaafadda ay horjoog u tahay. Maalinkan waxaa la isku xasuusiyaa inta badan dhibaatooyinka lasoo gudboonaada dadka u ololeeya madax banaanida hadalka iyo horumarka laga gaaro xurriyadda hadalka. 3da bisha Meey oo la xuso madax banaanida hadalka waxaa la ansixiyey sanadka markii uu ahaa 1993dii, waxaana maanta qaar ka mida wariyaasha gobolka Hiiraan ay u dabaaldegeen munaasabada 3da Meey. Isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Hiiraan Cali Daahir Xerow Cali Kuluc iyo weliba gudoomiyaha dalada wariyaasha gobolka Hiiraan Cabdirasaaq Maxamed Al Cadaala ayaa si isku mida waxay uga tacsiyeeyeen wariyaashii Soomaaliyeed ee ku geeriyooday inta bulshada ay u adeegayeen, waxayna dhinaca kale ugu baaqeen wariyaasha Soomaaliyeed inay ku dhawaaqdaan hal nidaam oo iyagu ay wada dhan yihiin.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan suxufiyiinta gobolka Hiiraan, kuwa magaalada Beledweyne iyo dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, iyo dhammaan suxufiyiinta caalamka meel kastoo ay dunida ay ka joogaan. Waxaan ugu hambalyaynaya maalinta saxaafadda adduunka. Anigoo welibana fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa saxaafadda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay waxaa muuqanayay dilaal fara badan oo loo geystay suxufiyiin aan waxba galabsan. Waxaan u tacsiinayaa dhammaan intii suxufi ee ka dhimatay dalkan Soomaaliya. Markaan intaas ka gudbo, Soomaaliya saxaafadeeda muran fara badan iyo isqabqabsi fara badan ayaa ka jiray, iyadoo ay muuqato in maantadan ay jirto laba dalladood oo wada NUSOJ ah.
Oo iyagu doorashooyin wada qabsanaya. Waxaan leeyahay way ku guuldaraysatay dowladda Soomaaliya in ay arrinkaas xakamayso, suxufiyiintuna waa ay ku guuldaraysteen ayaguna inay nidaam saxa oo jira ay keligood ay samaystaan. Markii loo fiiriyo Soomaaliya inteeda kale, alxamdulilah aan leeyahay, waa meelaha ugu dhibaatada yaray ka mid tahay. Way jiraan xarigyo ay nidaamyada dowladeed ee ka jira gobolka ee soo kala marmaray iyo nidaamyadii kale ka horreeyay dowladda intaba ay u geysan jireen, laakiin waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay meel kasta oo ay wariyaasha joogaan.
Marka hore waxaan hambalyaynayaa maalinta saxaafadda adduunka, 3da bisha May oo maanta ku beegan. Hambaliyo suxufiyiinta gobolka Hiiraan, suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo kuwa caalamka ku nool. Waxaan idinkugu hambalyaynayaa maalintan aad dunida ku leedihiin inaad ku dabaaldegtaan. Runtii waxaan maanta oo 3da Meey rabaa in hambalyadaa kadib aan ka hadlo dhibaatooyinka suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo kuwa gobolka Hiiraanba ay qabaan, anigoo ku hadlaya magaca dhammaan suxufiyiinta gobolka Hiiraan, gudoomiyaha dalladda wariyaasha gobolka. Wariyaasha gobolka Hiiraan xaalado kala duwan oo aad u adag ayay ku shaqeeyaan dhinaca shaqadooda ah. Runtii waxaan ka codsanayaa mataqaana hay'adaha deeqaha suxufiyiinta siiya iyo maaragtay siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo dadka maaragtay in ay caawiyaan suxufiyiinta kala duwan ee gobolka ka shaqeeya. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka hadla arrimaha dhisitaanka ururka suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ oo hadda dhibaatooyin kala duwan ay ka jiraan, balse doorashadiisu ay hadda ka socoto magaalada Muqdisho. Waxaan aad uga xumahay ka qaybgalayaasha laga qaybgeliyey Hiiraan inay matalaan la rabay oo aan tiradii loogu talagalay aanan ahayn. Gobollada kale ilaa 10 qofood in laga casuumo oo ilaa 11 ruux laga casuumo, gobolka Hiiraanna laba qofood oo madax idaacadeeda laga casuumo, aad ayay uga xun yihiin. Sidoo kale waxaa nasiib darro ah in directors maaragtay iyo owners warbaahineed la yidhaahdo maanta dhisa dallad wariyaasha Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin. Marka anigu ma aqaano meel xuquuqda wariyaha uu uga doodi kara nin agaasime idaacadeeda ama nin milkiile idaacadeeda. Marka waxaan u sheegayaa guddiga ku howlan dhisitaanka ururka suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed in ay ku laabtaan ergada laga casuumo gobolka Hiiraan.
Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.
Qaar ka tirsan odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Berbera ayaa baaq u diray madaxweynaha Somaliland in uu tallaabo sharci ah uu ka qaado ganacsato si sharci darro ah u soo geliyey qalabka internetka ee fiber optiga. Sida warkan uu kaga soo diray magaalada Berbera wariye Axmed Saciid Maxamed.
Qaar ka tirsan odayaasha iyo waxgaradka magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa si adag u cambaareeyey imaanshiyaha markab sida xadhigga internetka loo yaqaano ee fiber optiga, oo sida ay sheegeen sifa sharci darro ah waddanka Somaliland maalmihii u dambeeyey uga sameynayay howlo sahamina, iyagoo tilmaamay in markabkaasi nabadgelyada Somaliland uu khalkhal gelin gaadhay. Waa siday hadalka u dhigeen, maadaama waddanka Somaliland hore uu u qaatay xadhigga fiber optiga, islamarkaana baarlamaanka Somaliland uu cod gacantaaga ku ansixiyey inuu shirkad wadani ah oo ay maalgeliso keenista xadhiggaasi, iyagoo tilmaamay in shirkado kale laga dulgeliyey. Waa siday hadalka u dhigeen, islamarkaana ciddii gacan ku siisay ugu baaqay in madaxweynaha Somaliland uu sharciga horgeeyo. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Fiber optican la soo dhigay badda, nin baa investment gashaday, lacagtuu gashadayna waa hal 100 milyan. Shaqaale 4,000 oo qofaa ka shaqeeya. Waa wixii tahriibka joojin lahaaba arrintan. Waa arrintii tahriibka joojin lahaa. Haddii nin maalgashi gashaday haddana la yidhaahdo maantana mid kale laga daba keenaya, dee waa arrin khalada. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay arrintaa hoos u eeg. Mana aha laba ninoo leeriye, makaxabadaa la keenaba ragga kuma filna baan leeyahay, makaxabadaa la keeno. Waxaan leenahay ceel Gerdi labaad Berberi ma qaadayso. Tii hore aanu ka yaabanay oo deked baa deked kale lagaag sameeyey. Haddana haddii magana mid kale la soo xaawilo, haddana ceel Gerdi labaad la keeno, sheekada waxaan leenahay waa tii hore aanu iska tii hore aanu iska ayaanu baddeedii ka bixi weyno, iminka Ilaahay naga qaboojiy.
Cable-ka madaxweyne Siilaanyo wuxuu u magacaabay, wuxuu u sameeyey nin la yidhaahdo shirkadda horaa la siiyey. Waa madaxweynihii hore wuu joojiyey, isagaa furay, shirkad baa la siiyey, sharciyad baa la mariyey, baarlamaanka ansixiyey. Shirkaddaasay ayaa xadhiggaasay dalku haystaa oo ku filan oo dee u shaqaynayey. Waxa weeye maanta xadhig kalaan keenayaa.
Oo cid kale iska soo gelaysa dalku foota maaha, dee sharci baa loo mariyey. Madaxweyne, waxaanu ka dhammaan weynay arrintii Ceelgardi. Waxaanu arkaa arrintaasi inay Ceelgardi labaad tahay oo la soo maluugay, haddana meel ribash ka bilaabmo looga bilaabo gobolka Saaxil ay tahay. Madaxweyne, waxaan leenahay arrintaa wax ka qabo, sharciyadda ha la keena cidda arrintaa. Sharciga dalka in la jebiyo maaho, la dabagalo waxii la sharciyeeyey, ummad loo sharciyeeyey, ummad kale bilaa sharciga ku isticmaasho laga daba qaato.
Annagu haddaannu nahay dadweynaha ku nool reer Berbera, waannu ku taageersannahay joojinta madaxweynuhu joojiyey kebilka. Waxaannu leenahay waxaa xaq u leh ninka Somalilanderkaa ee maalgashaday, ee sharcigii maray, ee la siiyey, ee hore u oggolaaday, ee ku jiray, ee magaalooyinka dhan laynkii kebilka taxay ee ku qarash garoobay.
Anigoo istuudiyo wasaaradda xiriirka golayaasha, cilmibaaris iyo teknolojiyadda, waxaan qabaa hawshaa ciddii hore loo siiyey ee fiber optic-ga hore u qaadatay ee qarashka faraha badan kaga baxay in loo daayo, waayo haddii kale waxaa dhacaysa in maxay toolay u khilaaf yimaado. Marka anigu waxaan qabaa, dowladduna ay sidaan ogahay ay qabtaa, in xiriirkaa hore la siiyey, fiber optic-ga hore la siiyey, in loo daayo.
U taageersannahay keebelkii hore ee magaalada la keenay, kaasoo si fiican ay bulshada Somaliland meel kastay joogto ay uga faa'iidaysatay. Laakiin waxaanu ka xunnahay in mid dambe Somaliland la keeno. Waxaan leenahay Somaliland keebel kale ma qaadi karto in Somaliland oo la keeno. Waxaanu taageersannahay kii hore, waanuna soo dhoweynaynaa. Kanna waxaan leenahay ha laga daayo. Cidda qandaraas ku soo qaadatay ama cidda ka dambaysa waa cid aan u danaynayn Jamhuuriyadda Somaliland.
Horta dee waxaa nasiib darro ah in dawladda dee sharciga u haysay kolba la yidhaahdo midba cusub baa la keenay, tiyoo nin hore loo saxeexay oo sharci uu ku haysto. Horta haddaanu reer Berbera nahay, waxaannu aad u taageersannahay keybilka hore ee sharciyan dee u haystay inuu dalka ka shaqeeyo. Kan kale Xamar laga keenaya iyo kuwo kaloo soo socdana anagu diyaarumayn, mana taageersanin.
Xadhiggii hore rukhsadda loo siiyey Som Cable, shirkadda inaa Maxamed Siciid Awgeedi, waannu taageersannahay, mana rabno maxayde kan iminka ee Xamaree la soo walwaalayee niman calooshu shaqaystayaal ay gacanta ku sitaan, kaa dooni mayno. Waxaannu aad iyo aad u taageersannahay Som Cable, shirkaddii hore Som Cable ee uu maxay ahayday madaxda ka yahay Maxamed Siciid Awgeedi. Taasaannu aad u taageersanaanu ku qanacsannahay haddaanu nahay dadweynaha reer Berbera.
Wasiirka isgaadhsiinta iyo jananka ku wariyeyna wuu ku mahadsanyey madaxweynuhu. Waxaan leeyahay waad shaqaysa.
Waa Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.
Halka warkaasaad kala socotaan, daawadayaal, waa TV-ga Kalsan. Iminkana u diyaargaroowa akhbaaraadka dibadda. Waxaa sii kordhaya weerarada burcadbadeeda ay ka geysanayaan wadanka Geni ee galbeedka qaaradda Afrika. Warbixino cusub ay soo saartay hay-adda fadhigeedu uu yahay Maraykanka ayaa looga hadlay burcadbadeeda. Warbixinta ayaa sheegaysa in xeebaha Geni ee galbeedka Afrika ay ku bateen afduubka maraakiibta. Geni ayaa ah halka afduubka aadka ugu faraha badan oo ka jiro. Doomaha ganacsi iyo maraakiib aad u fara badan ayaa isticmaasha xeebaha Geni ee galbeedka qaaradda Afrika. Warbixinta ayaa waxay sheegtay inay hoos ay kaga dhacday tirada madax furasho ahaan ay u qaataan burcadbadeeda ka qowleysata xeebta Geni ee galbeedka Afrika. Guud ahaan, daawadayaal, waxaan halkan kusoo gabagabeynaynaa war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray aad kala socoteen TV-ga Kalsan oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Warka waxaa idin aqrinaya anigoo ah Ismaaciil Xaaji Cabdalla. Farsamadaha garla-aaneed ee dhinaca warka waxa uu ahaa saaxiibkii Abiyare. Tani intaan dib dambe ugu kulmi doona warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa nooli kulanti dambe xiiso leh.